Ku baro Adobe Illustrator 1 minute day 4. Maanta waxaa baranaynaa toolkan oo lagu dhiso shapeska iyo sidoo kale tool loo yaqaan selection tool. Haddii aan ku hormarno toolkan waxaa lagu dhisaa shapeska kuwa hadda sidaan oo kale aan iska wada tirno se dib oo u sameyno. Waxaa ku dhufanaynaa toolkii lagu dhisayay shapeska. Haddaa right click dhahno, waxaa inoo soo bixi doono toolal hoos yaal, midkaana loo yaqaan rounded, ellipse, polygon, star tool. Marka dhammaan waa wada fiirinaynaa. Haddii aan ka bilaabno rectangle toolka, haddii aan rabno inaan rectangle sawirno, keliya waxaa taabanaynaa left mouseka, left mousekaaga. Kadib sidaana u jeedi doontaa dhinaca rabta u jeediya. Laakiin haddii aad rabtid afargees inuu isla weynaado, shift aa la qabanaya. Si shift hadaa la qabatid, si toos iskula weynaana. Laakiin haddaa shifteeda ka fuqdid, dhinaca rabtid aa u wadaya, haddii saana u rabtid, haddii saana u rabtid. Marka laakiin haddaa shift la qabatid, afar dhinac si isku mid u weynaan doonaa. Marka hadda waxaa baranay rectangle-ka. Aa fiirino marka toolasha kale. Roundedka, hadda rounded oo kale haddii aad shift la qabto, sidaanu noqona. Keliya wuxuu kaga duwan yahay kan hore, kan geesihiisa rounded ah, yacni geesaha uu sidaan ka yahay. Haddii aan wada fidino, sidiisa hore u celino, waa ka. Maxaa kale? Ellipsigoo kale, haddii aan la qabano shifti, si isku mid usoo weynaan doonaa. Laakiin haddii aan shifti ka dhaafno, wuu qaab darnaana. Marka mar walba shifteeda la qabo haddii aad rabtid inuu geesaha iyo wax dhan uu hal mar isla weynaado. Marka isagiina ellipsigana waa kan, sidaana loo draw gareeyaa. Polygonka, haddii aanan shifti la qaban, waa kan. Marka shifti la qabo, mar walba sidaanoo noqonaa. Marka sidee loo warwareejiyaa waxaan, yacni sidee transform loo sameeyo? Hadda kana waa noogu fududaa oo ku qaadan karna example. Haddii kan transform aan ku sameyno, wuxuu noqonaa inaad tagno meeshan, kadib waxaa inoo soo bixi doona falaartaas yar. Falaartaas yaraa left mouseka la qabanaa, kadib hoosoo usoo wareejinaa, hoosoo usoo wareejinaa. Kadib hadda waxaa soo baxay shape kale oo polygonka ka dhex samaysmay. Marka sidaana loo wareejiya. Hadda kaloo kale haddaan rabo inaa wareejiyo, falaarta marka ii soo baxdo, sidaana u wareejin doonaa isna. Waa kana, yacni many shapes badanaa kusii dhex samaysan kartaa. Marka usoo laabano selection toolka. Selection toolka wax kale maaha, toolashan in haddii aa rabo aa dhaqaajiyo oo ku dhufanaa, kadib meeshaa rabo u dhaqaajinaa. Kanna waa ku dhufanaa, meeshaa rabo u dhaqaajinaa. Keliyana selection toolka in lagu dhaqaajiyo shapeska looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa tool walba ama wax walbo aa ku dhex samaysa artboardkaaga. Haddii aad rabtid inaad dhaqaajisid, marka koowaad waa inaad tagtid selection toolka. Markaa selection toolka aad kusoo dhufatid, wixii aad rabtaa ku dhufanay, kadib meesha rabtaa u dhaqaajinay. Toolkan waxaa ka qaadan doonaa part 2, maadaama uu ka mid yahay mid ka mid ah toolasha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa sameynay channelkan playlistiga, waxaa ku jira casharadii ayagoo kooban oo aan halkaas soo gelinay. Yacni qofka hore ugu dhaafin halkan uu ka daawan karaa. Linkiisna waxaa ka helay profileka, insha Allah.